Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanadkan 2016-ka deegaanada Puntland, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 11,000 oo arday Soomaaliyeeda. Waxaa warkan magaalada Garowe inooga soo diray wariye Siciid Soona oo inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta gobolada Puntland ka furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe, waxaana u fadhiistay in ka badan 11,000 oo arday. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo weheliyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa si rasmi ah ugu daafuray magaalada Garowe imtixaanka, waxaana sidoo kale imtixaankan lagu qabanayaa in ka badan 90 xarumood. Sanadkan waxa uu ka duwan yahay sanadihii hore, iyadoo ay ka qaybgelayaan ardayda qaba baahiyaha gaarka sida dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa sheegay in imtixaankan ay u fadhiisteen 11,122 arday, kuwaas oo isugu jira ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe.
Dhammaan gobollada Puntland ardada imtixaanka u fadhiisanaya tiradoodu waa 11,122 arday weeye, kuwaasoo isugu jira saddex qaybood: qaybta dugsiyada sare oo foonfoorada ah iyo qaybta dugsiyada hoose iyo ardada baahiyaha gaarka leh oo ah dhegoolayaasha, indhoolayaasha, oo maanta iyaguna imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe u fadhiya oo markii ugu horreysay ah, oo runtii wax aad iyo aad loogu diirsado ah. Haddaan ku horreeyo ardada dugsiyada sare, waxa weeye 3,304 arday oo foonfoorada ah. Wiilashu waxa weeye 2,143, gabdhuhu waxa weeye 1,161. Ardada gelaysa dugsiyada dhexe ee idadka loo yaqaan tiradooda waxa weeye 7,813 arday. Wiilashu waxa weeye 4,779, gabdhuhu waxa weeye 3,034 gabdhood. Waxaa kaloo maanta galay oo markii ugu horreysay runtii ardada baahiyaha gaarka leh indhoolayaasha ah oo aan haddeer ku soo maray dugsiga Alwaaxa ayay maanta ku galeen oo qaybta saddexaada. Xarumaha imtixaanku ka dhacayo Puntland sagaalka, sideedda, maaragtay, toddobada gobol waxa weeye waxa tiradoodu tahay 90 xarumood ayay ku gelayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa muujiyey imtixaankan muhiimadda uu leeyahay, waxaana uu guul u rajeeyey dhammaan ardayda ka qaybgelaysa.
Imtixaankii sanad dugsiyeedka 2015-ka iyo 2016-ka oo loo fadhiisan doono Puntland oo dhan, maantana aan hor taagnahay foonfooradii dugsiga Gambool aan kala soo qayb galay. Imtixaanku waa waxyaabaha ugu cajiibsano, magaciisaad ka garanaysaa imtixaan. Qof kasta oo xariifa iyo qof kasta oo liitaa waa maalinta keliya isku midka laga yahay. Qof waliba waa walwalaya. Waxa ugu baqdinta badane qof soo maraa waa imtixaan weeye, noocu doonaba ha ahaadee. Baalkuna inta uu kugu soo socdo yaad baqaysaa. Warqadda ugu horraysa marka laguu dhiibo yaa neef wanaagsana kaa soo baxaysaa, dabeedna deganaanshihii markaasuu kugu soo noqonayaa iyo caqligii. Ha u biqina, insha Allah. Indhihiinaan arkaa, wejiyadiinaan arkaa, waad faraxsan tihiin. Niman soo diyaarsan baa tihiin, gabdho iyo wiilalba inaad diyaarsan tihiin baan u jeedaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu idiin fududeeyo. Imtixaan wanaagsan, natiijo wanaagsan iyo future wanaagsanna waan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Socodsoona Somali Channel, Garowe.